Soo dhawaada daawadayaal. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in maalinta Isniinta ah markaasi la horgeyn doono aqoonsiga Somaliland, halkaasi oo looga doodi doono. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay difaaci doonto Somaliland iyo guud ahaan aqoonsiga ay siisay, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu ahaa mid xiisad diblomaasiyadeed kiciyey. Soomaaliya ayaa isku waalatay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, wasiiradiisu way hadleen, baarlamaanku wuu hadlay, waxaa hadlay maamul goboleedyada, xitaa cid aan la deyn mala, cid kasta waa laga hadashiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu garaacay dowladaha saaxiibka yihiin ee Afrikaanka, ilaa saddex dowladood ilaa afar dowladood oo Afrikaana ay ugu horeysay dowladda Tanzania, Djibouti iyo sidoo kale Kenya. Waxaana sidoo kale ilaa hadda dowladaha aan soo jawaabin ka mid ah dowladda Ethiopia iyo guud ahaan wadamada caalamka ee kuwa ugu tunka weyn ee markaas Midowga Yurub ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku hayay iyo xukuumaddiisa, maadaama Israa'iil aqoonsiga Somaliland oo in muddo ah laga soo shaqaynayay waqti xaadirkan uu noqday mid markaasi ay ka naxaan oo markaasi jahawareer uu ku riday. Haddaba haddii markaasi Somaliland arrinteeda Qaramada Midoobay la geeyo, waa guul kale, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee Somaliland arrinteeda looga doodayo Qaramada Midoobay, taas oo ah mid markaasi xaaladda iyo guud ahaan xiisadda diblomaasiyadeed ee adduunka weji kale yeelanaysa. Dowlado fara badan ayaa aamusay oo markaasi ku jira difaac, waxaana laga yaabaa in markaa codka aqlabiyadda ah loo qaado oo laga doodo in gebi ahaanba ay markaasi Israa'iil ay raacayaan dowlado fara badan, halkaasina looga dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, dowlado cusubna markaasi ay kusoo biiri doonaan. Waxaana muuqataa in markaasi Somaliland guul diblomaasiyadeed ay gaadhay, deerkii weynaa ee markaasi diblomaasiyaddana ay jebisay Somaliland, maadaama Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsaday Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa si weyn isha ugu haya saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinada caalamka iyo baraha bulshada, kaas oo markaasi warbaahinada caalamku ay ka faaloonayeen. Waxa ugu weyn ee adduunka laga hadalhayo waa aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil iyo goobta istiraatiijiyadda ah ay ku taalo Somaliland, maadaama meesha la rabo ee bogcadda muhiimka ah ee aqoonsiga Somaliland usoo jiida ayaa goobta muhiimka ay ku taala iyo dekada weyn ee Berbera iyo saldhigga Berbera oo ah markaasi hantida markaasi Somaliland waqti xaadirkan ay ku dagaalamayso, oo markaasi quwadaha shisheeye ee caalamka ah ay hadda yihiin kuwo markaasi si weyn arrintaasi u xiiseynaya. Haddaba Israa'iil yay xulafo la tahay, yaase ka dambeeya arrintani, maxayse tahay? Goor hore waxa uu markaasi sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka in xaaladda iyo sidoo kale arrinta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ay darsayaan, waxaana uu sheegay in markaasi aanay ku degdegaynin in ay aqoonsadaan. Maraykanku waxa uu yahay midka goosdambeedka ah, Israa'iil iyo Maraykanna ma kala hadhaan iyo guud ahaan xulafada reer galbeedka. Waxaana markaasi muuqata in Maraykanka xaaladda markaasi diblomaasiyadeed ee arrintani uu indha-indhaynayo oo uu darsiyo, sidoo kalena saacadaha soo socda, maalmaha soo socda iyo haddiiba markaasi maalintaasi Isniinta ah Qaramada Midoobay fadhiga ay yeelanayaan ee lagu garfaynayo lagana hadlayo aqoonsiga Somaliland uu halkaasi kaga dhawaaqi karo isagana in Somaliland uu ictiraafay. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa runtii ah mid markaasi baal dahaba arrintaasi ay u gashay, waana fursaddii ugu cusleed ee abid soo martaa muddo 35 sana. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, xukuumaddiisa, xukuumaddii hore ka horeysay Muuse Biixi waxay ahaayeen kuwo isku qoro dhiib ah oo markaasi siyaasadda arrimaha dibadda si weyn loo karkariyey. Waxaana markaasi la sheegay in tallaabada ay ku aqoonsatay Israa'iil Somaliland in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro halka markaasi Israa'iil markii Somaliland la ictiraafay, Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi madaxweynaha Somaliland booqasho uu mar hore ku tegay gudaha waddanka Israa'iil, halkaasina uu kula kulmay diblomaasiyiin iyo madaxda dalka Israa'iil. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid markaasi si weyn warbaahinta u qabsatay. Hase haatee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa xilli hore markii uu tegay Imaaraadka Carabta in muddo ah uu ku maqnaa, dadku ay shakiyeen oo ay lahaayeen madaxweyne waxa ku tegay, laakiinse arrinta hadda banaanka la keenay ayaa ahayd in halkaasi uu ku maqnaa arrinta aqoonsiga uu ku maqnaa oo markaasi uu ahaa mid markaasi uu kala hadlay dowladdaasi. Si kastaba ahaatee, in Qaramada Midoobay waqti xaadirkan arrinta Somaliland la horgeeyo, laga doodo, sidoo kalena markaasi Israa'iil ay si weyn u difaacdo aqoonsiga Somaliland, Maraykanka uu ku garabsiiyo maadaama codka veto powerka uu isaga leeyahay. Sidoo kalena ay iyaduna Israa'iil noqonayso dalka difaacanaya aqoonsiga Somaliland, halkaasina ay kusoo jiidan karto dowlada markaasi saaxiib ay yihiin, iyaguna ay mowqif ahaan ku raaci doonaan. Waa guul kale oo shacabka Somaliland usoo hoyatay. Haddaba Somaliland intii ay jirtay muddo 35 sana arrinteeda halkaasi ma ay gaadhin. Soomaaliya waxay isku dayeysaa in markaasi ay ka hortagto in dowlada cusub ay markaasi aqoonsadaan, taas oo markaasi maalmihii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay la arkayey waraaqo uu dirayay Xasan Sheekh Maxamuud, telefono uu garaacayo dowladaha qaar, madaxda qaar. Waxaana markaasi arrintaasi ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga warwarsan yahay in Somaliland ay dal noqoto, maadaama magaca Soomaalida wixii lagu cuni jiray, dhaqaalihii la heli jiray iyo guud ahaan wixii markaasi Muqdisho lagu qaybsan jiray, in Somaliland haddii ay baxdo ay dowlad noqoto in meesha uu ka baxayo. Taasi waa uu ka hortegaya. Meel walba uu isku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanku waa shiriyey, waxaa golihii wasiiradu shiriyey, maamul goboleedadii uu baaq u diray, kuwii mucaaradka ah Kismaayo markaas uu la hadlay. Dhammaan waxa uu markaasi yahay mid isku dayaya in arrinta Somaliland uu ka hortago, kuwaas oo mid kastaba uu dhegta ugu sheegayo in Somaliland arrinteeda la cambaarayo, aqoonsiga Israa'iilna la cambaarayo. Dowladaha Carabta qaar ka mid ah oo markaasi Soomaaliya saaxiib lah oo ugu horeysa Masar iyo sidoo kale dowlado kale ayaa iyaguna waxay hayeen kuwa ay soo saareen qoraalo markaasi ay ku sheegayaan in aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ay markaasi ka xun yihiin oo markaasi ay ku cambaareynayaan. Si kastaba ahaatee, arrinta dadka reer Somaliland ay sida weyn hadda u sugayaan ee cusub ayaa ah in Qaramada Midoobay arrintooda la horgeeyo, laga doodo, miraha markaasi halkaasi ka dhasha iyo guud ahaan dooda iyo dowladda markaasi Maraykanka oo isticmaali doonta codka veto powerka kama dambaysta ah in halkaasi lagu kala calaf qaado. Arrintani waxay noqonaysaa mid muhiim ah maadaama Somaliland oo muddo 35 sano ah wax aqoonsi aan helin, adduunka wax ka raadinaysa, hadda ay guul u tahay. Waxaana madaxda Somaliland ee waqti xaadirkan ay yihiin kuwa markaasi soo saaraya baaqyo, sidoo kalena markaasi u hambalyeynaya una mahadnaqaya dowladaha markaasi danaynaya aqoonsiga Somaliland, taas oo Israa'iil go'aanka geesinimada leh ay qaadatay uu ahaa mid markaasi aad looga soo shaqeeyey. Maraykanka saaxiib bay yihiin Israa'iil, meesha Israa'iil ay marto Maraykanna markaasi kama joogo. Waxaana inta badan dadka oo dorosa xaaladda iyo guud ahaan siyaasadda adduunka ay tilmaameen in arrintani ay tahay mid markaasi Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, Israa'iil uu adeegsaday, reer galbeedka iyo guud ahaan Midowga Yurub iyo Maraykankaba ay yihiin kuwo maalmaha soo socda iyagana ku raaci doona aqoonsiga Somaliland. Somalilandna ay guul u tahay arrintaasi, shacabka Somalilandna ay ku nooloon doonaan guul iyo raynrayn iyo ismarxabeyn aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil oo dowlado kale ay ku soo biiraan ictiraafka Somaliland.